Sanadku markuu dhammaado lacag intee leeg ayaan rabaa inaan haysto tusaale.
inaan Haysto ya waynaad qorshadii markaa waynaad wax baanta markaa qorshayso oo maanta waxa weeye haddaad bishii hesho $600, waynaad tiraahdo 1000 waynaan gaarsiiyo. Bahalkii muxuu ahaa, haddaad 1000 haysto waa inaad tiraahdo waa inaan dhigo 200 ama $150 waa inaan dhigo oo dhigaal ahaan, safety ahaan aanu dhigo. Waa in hadafka long futurekaasi ama long termka aad rabto inaad qabato waa in ay u adeegayaan hadafyadan kale ee hoose u adeegayaan. Haddii maanta waxaad qabanayso ayna u adeegayn hadafkaagaa sare, way isdaalinaysaa. Waa wax meesha qoran. Waxyaaba badanka qof kasta waa artan filaya sanadka markuu cusub yahay bookshobyada haddaad tagto ama stationeryada, dad waxaa arkaysaa soo qaadanaya waraaqaha yare maarata lagu dhijay gidaarka ee wax lagu qoro.
Bugaagta wax lagu qorsheeyo aad u soo iibsadaan.
Haa. Qofkii sanadka wuu xamaasiyey, qofka xamaasad baa haysa, wax qorshee, waxbuu qoranaya, waxbuu qofkii ku qoraya meesha. Haddana sanadka markuu sii gabagaboonayo ayuu leeyahay waxa maan qaban. Yani waa sanadkaas waxyaabaha keenay kamid tahay skillskan. Waa saddex skill baa la sheegay qofku waxa weeye sheegay waa inuu ku siibsan yahay. Ta koowaad.
Hay, qorsheynayaan, waxbay dejinayaan, laakiin sanad kasta way fashilmaan. Dad badan baa sanadka bilowgiisa xamaasad cusub bay ku bilaabaan. Mar kastaba waxay dejiyaan qorshayaal aada u weyn, haddana way dumeen. Maxaan sameeyaa? Bal markaa ustaad, waxaan u baahannahay qorshe muxuu yahay marka koowaad, bal inaan uga warraxno oo waa maxay qorshe? Hallo, salaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waxaan ahay Mubaarak Cali, waxaana ila jooga maanta Master Khayre Muuse Geedi. Awal hore anigu maad halkan iga arki jirteen maalin kastaba, balse maanta waxaan u yeedhay marti. Muuqaalku ka dheeraan doonaa, stuudiogan joogaa kaygii hore maaha. Maanta waxbaa yaro bedelan saa arkaysaan, sababtuna waa mawduucan ka hadli doono aada u culus saaxiibayaal. Maanta muuqaalkeenan waxa uu noqon doonaa muuqaal aan kaga hadli doono qofku sidee buu qorsheyn karaa sanadka cusub, sidee baad u dejin kartaa qorshe guuleysta. Waxaan kaga hadli doonaa waa maxay qorshe, skillska qofka wax qorsheynaya uu u baahan yahay maxay yihiin, waxyaabaha tuugada ee naga xada qorshaheena mar kastaba sabab u noqda inay qorshayaasheenu fashilmaan baan kaga hadli doonaa, iyo mawduucyo kaloo aada u muhiima. Inta badanna waxaan focuska saari doonaa podcastigeenan dheer aad arkaysaan waqtigu yahay inaan qorshaha maanta kaga hadalno si aynu dejisano sanadkan cusub qorshe guuleysta. Waxaana ila joogaa Khayre Muuse Geedi. Khayre waxa uu diyaariyaa culumta qaanuunka ama walowga waxa loo yaqaano. Sidoo kale waxa uu aada ugu fogay oo aada u dabagalaa inta badan fikriga fikrul islaamiga. Sidoo kale productivitygiisa aada buu isna xoogga u saaraa waxyaaba mawduucyada productivityga ama wax soo saarka iyo planning iyo managementiga, waxyaabahaas uu aada ugu mashquulsan yahay. Sababta halkan aan u keenay waa sababta Master Khayrahan soo dhaweynaynaa. Ustaad Khayre, soo dhawow. Waa markii ugu horreysaan malaynaya ee aad kasoo hor muuqato podcastigayga. Soo dhawow ustaad.
Mr. Mubarak, waan dhowahay. Waan kaga macelinay adiga iyo daawadayaashaadaba inaan maanta stuudiyaha kusoo booqdo, martina aan ku noqdo. Waan dhowahay.
Aad baad mahadsantahay ustaad. Sidaa iminka aan sheegay, waxaanu maanta ka hadlaynaa qorshaha. Dad fara badan dhibaata haysato, waxbay qorsheynayaan, waxbay dejinayaan, laakiin sanad kasta way fashilmaan. Dad badan baa sanadka bilowgiisa xamaasad cusub bay ku bilaabaan. Mar kastaba waxay dejiyaan qorshayaal aada u weyn, haddana way dumeen. Maxaan sameeyaa? Bal markaa ustaad, waxaan u baahannahay qorshe muxuu yahay marka koowaad, bal inaan uga warraxno oo waa maxay qorshe?
Kusoo dhowaada Bara Academy. Waa madal aad ka helaysid si aad ka baran kartid xirfadaha casriga ah ee looga baahan yahay suuqa shaqada. Xirfadaha aad ka baran kartid waxaa ka mid ah video editingka, graphic designka, web developmentiga iyo digital marketingka. Sidoo kale koorsooyinkeenu waa kuwo project based ah oo qofku kooraska keliya casharo duuban ma daawanayo ee wuxuu qabanayaa mashaariic mise projectiyo, kuwaas oo uu ka heli karo khibradda looga baahan yahay suuqa shaqada. Haddaba haddii aad diyaar u tahay inaad baratid xirfad cusub oo aad noloshaada iyo horumarkaagaba ka qayb qaadata, Bara Academy waa meeshii kugu habboonayd.
Mr. Mubarak, waan kaga mahadcelinayaa. Actually saa sheegta weeye oo dadku badanaa qorshaha ma garanayaan. Haddii bal aan tacriif aan u sameeyo qorshaha oo definition aan u sameeyo, definition badan buu qofku helaya hadduu maanta YouTube galo, hadduu maanta Google qof galo, boqol kumaan kuma laga yaabaa in planning, planning maxaa waxa weeye sheeg lagu odhan karaa.
التخطيط.
Ah, takhdiid carabiga.
how to Plan waxbaa.
Laakiinse markaan anigu in badan tacaariif badan iyo definition fara badan aan eegay, ka ugu macquulsan uguna dhow waxaan ku sheegi karaa in planku ama planningku yahay shaqo joogto ah. Waa shaqo joogto ah taas oo hadafkeedu uu yahay inuu qofku ka dhaqaaqo halka uu maanta taagan yahay, tago meeshuu higsanayo, intaa uu ku tegayo ayaa takhdiid ama qorshe.
Marka Qorshe wuxuu noqonayaa halka maanta aad taagan tahay iyo halka aad doonayso inaad gaadho inta u dhaxaysa planka aad ku gaadhi lahayd.
Wixii ku gaadhi lahaa waa intaas.
Waa ongoing process aad sheegtay.
Waa qorshe intaas. Tusaale haddaan soo gaabiyo, inagu Bakistan ma joognaa, soo maaha?
Ha, Bakistan ma joognaa.
Haddaad maanta Islaamabad baan joognaa, haddaad maanta rabto inaad Lahore tagto, de waad qorsheynaysaa. Kow, Berri weynaan baxo, saacaddaasaan baxo, ticket aan sii goosto, bas aan sii raaco, baska wuxuu ku dejinaya stageka hebel, halkaas gaari kasii qabsado.
Aad iyo aad. Ciddii ku soo dhaweynaysa inaad la hadasho.
ciddii aad la Hadasho. Intaas oo dhani waad qorshaysay. Ya, marka Qorshuhu simply waa intaas weeye.
Sax wey. Waa intaas weeyaan.
Waa intaas.
That means maalin baa wuxuu weydiiyey nin dhalinyaro annagoo fadhina halkan G11 markaska suuqa ayaa wuxuu yiri, horta niyo qorshahan dadkan wax qorsheynaya, qorshahan ka wada sheekaysanay.
Si fiican.
Wuxuu niyo anigu weligaa xumaa qorsheynin.
Si fiican.
Weliba uu dhalan yahaa bilaa moogtay.
Si fiican.
Marka I think ba saddex baan ahayn mise afar qof baan ahayn. Planningkan ka sheekaynay, waxa talow sanadkan wixii aad qorshaysay maxaad ku guuleysatay, waxbaan isweydiinaynay.
Si fiican.
Mid baa wuxuu yidhi jaamacaddaydii waan dhameeyey, mid kale wuxuu yidhi hadda semesterkaasaan dhameeyey, adiga maxaa kuu degsanaa? Just waxay su-aalaan isweydiinaynay.
Si fiican.
Markaa ninkaasu aad buu noo dhegaystay.
Si fiican.
Jaamacadna waan dhigtaa buu yidhi. Walow dee uu nin dhalinyaro ahaa, laakiin haddana qorshaha wuxuu tara muu fahamsanaynba. Wuxuu ku leeyahay jaamacaddana waan dhammayn doonaa, jaamacaddina waan tagaa maalin kastaba, dee dalkiina inaan jaamacad dhigtaan uga yimi, markaa qorshuhu muxuu yahay? Marka tusaale ma odhan karnaa marka qofka wax qorsheeyey iyo qofka aan wax qorsheynin qorshe waxay ku kala duwanaan karaan? Qofna waktigiibuu dee si dhammaystiran wixiisibuu ka dhammaystiraya, injaaz weyn buu gaadhaya markuu waktigu dhammaado. Qofna waxaanu samaynahayn injaaz aada u sii weyn baanu ku guulaysanahayn.
Mawsta saas weeye. Taas waxaa qofku ku ogan karaa qorshaha faa'iidada uu leeyahay qorshuhu.
Ha, muhiimadda qorshaha.
Muhiimadda qorshuhu leeyahay. Haddaynu taas oo dhan muhiimadda qorshuhu leeyahay, qorshuhu horta dhowr faa'iido buu leeyahay. Ta koowaad, qorshuhu qofka wuxuu ka dhigaa organize, qof hawlihiisa oo dhani ay u nidaamsan yihiin. Maanta waxaan qabanayaa shaygaas iyo shaygaas iyo shaygaas iyo shaygaas, intaa shay qofka noloshiisa oo dhan u nidaamsan. Saacaddaas waxaan qabanayaa intaas iyo intaas iyo intaas. Wixii qofka qorshe, wixii noloshiisa oo dhan ayaa horta u nidaamsan, ta koowaad. Ta labaad, qorshuhu wuxuu qofka u keenaa inuu ka ilaaliyo dayaca waqtiga, inuu waqti ka dayacmo. Tusaale, anigu waxaan qorshaystay maanta inaan sideed shay qabto. Sideedda shay waxaan kula qorsheeyey siday u kala muhiimsan yihiin. Waxaa muhiimsan maanta inaan shaygaas qabto, kaa kale qabto, kaa kale qabto, waa in nidaamsan yihiin. Qof kale sideeddaa sideed lamida ayuu qofku haystaa, laakiinse ma qorshaysna.
Marka kii aan qorshaynin sideedan ku guulaysa ku adkaanaysaa.
Kii aan qorshaynin waa impossible qofkaas inuu sidii loogu talagalay wax way qabto. Waxa laga yaabaa hal labo inuu gaarsiiyo, laakiinse aniga wax ii qorshaysan inaan intaasoo saacadood aan siiyo shaqo hebel, intaasoo saacadood kale aan siiyo shaqo hebel. Marka waxa qorshuhu waxa uu ka ilaaliya qofka inuu ku sameeyo dayac ku sameeyo. Faa'iidada saddexaad ee qorshuhu keeno waxaa ka mid ah qofku wuxuu ku sameeyaa self esteem. Qofka markaad maanta qorshe dejiso, Mubaarako, Ustaad Mubaarako, aad tiraahdo maanta waxaan tegayaa magaalo heblaan tegaya, ama waxaan tegayaa librarian tegaya, ama macallin baan tegaya, ama xiisad baan wax way soo qabsanaya. Habeenkii aad tig saarto, waxaad dareemaysaa inaad wax weyn aad qabatay.
Self esteem means inaad naftaada jeclaato.
Taqdiir daatiya. Ha, inaad adigu wax weyn aad kor isku qaaday, dhiirigelin baad dareemaysaa.
Dhiirigelin baad yara dareemaysaa.
Shaqo weyn baad qabatay ayaa is leedahay, shaqadii maanta waad qabatay. Wuxuu kor u qaadaa self esteem qofka, wax weyn qof noqdo happy oo qof marta noloshiisa waxa weeye self esteem u samaysa. Qorshuhu wuxuu keenaa macayib adaa. Tusaale, laba qof ayaa kambanigii wuxuu siiyey, wuxuu yidhi shaqo soo qabta. Mid wuxuu qortay oo shaqo dhismo ah, project baa la siiyey dhismo ah.
Mid wuxuu qortay in uu maalinta koowaad uu qaabeeyo gurigu in maxay soo noqonayo. Qofka maalinta koowaad wuxuu qaabeeyey gurigu ma bangala, ma guri dabaq ba, ma guri waxa weeye sheeg guri saddex qol ah uu qaabeeyey.
Qorshihii buu dejiyey marka guriga qaabku noqonayo.
Qorshihii buu dejiyey maalinta koowaad, Maanta labaadna wuxuu dejiyey designkii maalinta labaad dejiyey. Maanta saddex wuxuu dejiyey qofkaasi detailska wixii gelayay, haddii bir xadiid noqoto, hadday noqoto jaajo, hadday noqoto, hadday dhagax noqoto, haddii sibir ay noqoto, wixii dhan buu geliyey. Maalintii afraad wuxuu sameeyey qiimeyn guud, wixii gelaya oo dhan ayuu qiimeeyey.
Marka waxaa laga yaabaa
Maalinta shanaad wuxuu sameeyey inuu waxa weeye sheeg wixii oo dhan uu keenay. Midna maalinta ugu dambeysay waxaan intuu dhoodhoobay ayuu qabtay.
Ayuunba maalintii waxaan sameeyey.
Maxaynu ku kala saari karnaa labada qof inay wax tayo qabteen? Waxaan eegay ninkan qorshaha uu lahaa baan eegeen. Bal adu qorshe lahayd keen, maalinta kood maxaad qabatay? Wuxuu leeyahay anigu maalinta kood intaa baa qabtay maanta baa. Marka qorshuhu waa dadka ayaa lagu kala saara xitaa qofku waxa weeye sida uu qorshe u keenay.
Ustaad, hadalkaagaasoo kale imika san ka aragnay, dad baa habeenkii markay sii seexanayaan waxay isdhahayaan waa inaad waxaa samaysid, 10 shay buu qoranaya saad sheegtay, laakiin problemku wax weeye qorshihii baan jirin. Sidoo kale waxaan jirin sidee kala mudnaayeen qorshayaashan. Saa sheegayso, sideed shay qofku markuu qorto ee laakiin ay sideedii shayba kala qoran yihiin, mararka qaar waxaa ku dhaca, ustaad, isagoo sideediiba kala qoran oo qorshaysan yihiin inuu raaciba waayaba oo qorshihii uu dhinac maraba oo qofkii uu ka leexdaba qorshihii. Maxaa la odhan karaa dadka? Maxaa ciladaa, maxaa keena?
Ustaad, waxaan odhan karnaa ciladaas waxaa keenaya dadku qorshayna fahamsaniin. Qorshaha dadku ma fahamsana. Waxyaabaha keenaya qofku inuu qorshahan fahamsanina waa taas baa keenaysa inuu qofki waxa weeye noloshiisii oo dhan ayna marka horeba u nidaamsanayn. Waxaa kaloo keenaya qofku inuu qorshaha fahamsanayn, qofku hadaf buuna lahaynba, hadaf ayaan jirin meesha. Maxaad higsanaysaa yani? Maxaa rabtaa inaad higsato waxa weeye sheeg baa maca 5 sano? Maxaa rabtaa inaad higsato 10 sano ka bacdi? Maxaa rabtaa inaad higsato 20 sano ka bacdi? Ahdaaftu waa saddex weeye: ahdaaf dhow iyo ahdaaf dhexe iyo ahdaaf fog. Ahdaafta dhow waxa weeye waa sanad iyo 2 sano yidhaa ahdaaf dhow wey. 2 sano waxaad kugu xaqiijin karta waa hadaf dhow.
6 bilood hadaf dhow ma noqon karo?
Waa hadaf dhow wey, 6 bilood, 6 bilood,
Aduu waa sanad ilaa 6 bilood inta aduu sanad iyo wixii ka hooseeya meelahaas.
sanad wixii ka hooseeya, haa. Ahdaafta dhexe waa ilaa 5 sano la sheegaa, 5 sano, 6 sano qofku intaas waa hadaf dhexe wuxuu hiigsanaya. Ahdaafta intaa ka badan waa ahdaaf fog bay dhahdaa. Marka qofku long term goals bay noqonayaan.
Long term goals bay noqonayaan.
Qofku marka wuxuuna garanay bahalkii muxuu ahaa, hadaf buuna qofkaas lahayn, qofkaan maxaa qorshe lahayn, hadaf male.
Marka horta inaad qorshe dejiso waxaaba ka horeysa waa inaad leedahay horta dee hadaf waa inaad leedahay. Haddaba ustaad, sayna uga bixin, haddaba su-aal kale halkeenaa ka dhalanaysa oo ah qorshe, hadaf. Su-aal kale halkeenaa ka dhalanaysa oo ah waa maxay hadaf? Tusaale, Qorshe iyo hadaf waxaan u malaynaya inay isku soo dhawaanayaanun, laakiin sideeba marka koowaad qofku hadaf u samaysan karaa?
Hadaf. Hadaf horta waa goal, waa qofku wuxuu hiigsanaya wey. Ayaa hadafa, waa goal. Balaankuna ama baleenkuna waa wadadii wey qofku u marayay. Marka waxaan odhan karnaa midna waa waxa weeye sheeg meeshii qofku hiigsanayay, midna toolskii qofku raacay, wixii qofku raacay. Marka hadaf dee qof kasta wuxuu leeyahay hadaf buu leeyahay. Ya, qof kasta hadaf buu leeyahay. Ahdaafta qaar baa shan leh, qof baa lix leh, qof baa toddoba leh, way kala duwan tahay ahdaaftu. Marka laakiinse waxaan kusoo ururin karnaa shan hadaf qofku waa inuu lahaado. Shanta hadaf qofku sida uu qorsheeyo ayay ku xidhan tahayna.
Marka shan dhinac oo noloshaada ka mida waa inaad hadafyo ka dejisato. Si kale haddaan u dhigno ayay noqonaysaa.
Si fiican. Shan dhinac, si fiican. Shan dhinac qofku ka dejiyo. Dhanka koowaad, qofku waa inuu spiritual ama diinta ama ruuxda.
Isagii Ruuxda ruux ahaan.
Ha, ruux ahaan. Qofku inuu hadaf ka leeyahay. Hadafkana waxa loo qaybiyaa laba, saan ku sheegayo, hadaf fog iyo hadaf dhow. Hadafka fog diintaan kalena waxa weeye inaanu laba helno, laba guulood inaan helno. Ta koowaad inaynu gaadhno waxa weeye rida Allah subxana watacaala, inaynu helno rida Allah subxana watacaala, Ilaah subxana wataala raaliyahiisa inaynu helno.
Inuu Ilaahay raalli naga noqdo.
Raali inuu maxaa inuu naga noqdo. Hadafka labaad ee fog lena waxa weeye inaanu janno galno.
Waa xagga diinta wey aynu ka leenahay. Marka labada hadaf sidee buu qofku u xaqiijin karaa? Waxa waa inuu u qorsheeyo qofkaas si uu xaqiijin karo hadafka dhow. Marka ay ku xaqiijiso hadafka dhow, waxa weeye qofkaas waa inuu, waa sideed leedahay, waxa weeye waa inaan camal wanaagsan sameeyo, waa inaan habeen kasta salaatulika tukado, shanta salaadood waa inaan jamaca ku ilaaliyo. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan
Waa rida Allaahi hadafkii ku gaadhsiiya, waa qorshihii ku gaadhsiinaya.
Gaadhsiinaya qorshihii marka.
Ha, shantii salaadood inaad ilaalisid.
Si fiican.
Maalmo qaar inaad soonkii arkaantii oo dhan inaad buuxisid.
Si fiican.
Inaad qof ahlu masjida aad noqotid, waa qorshihii ku gaadhsiinaya hadafkii aad lahayd ahaa rida Allah iyo jannadii inaad gasho weeyaan.
Si fiican. Ka qorshahaas weeye.
Oo iskama imanayso dee in Ilaahay raalli ka noqonba janna aad gashay dad la iman weydo qorshe ku gaadhsiiya.
Ha.
Sax wey.
Marka waxa weeye sheeg, sideed markaa ku gaari kartaa taas, hadafkaasi ku gaari kartaa? Waa qorshe. Dhinaca labaad ee qofku uu waxa weeye hadaf ka dhigan karaa, uu hadaf ka yeelan karaa, waa xagga caafimaadka wey. Caafimaadku waa hadaf qof kasta waxa weeye sheeg, laba hadaf ayaa caafimaadku leeyahay: hadaf dhow iyo hadaf fog. Hadafka fog haddaan idhaahno, tusaale, qofku waxa weeye sheeg, hadduu dhigto 50 sano adigoo gaadhay, markaad 50 sano gaadho ama 60 sano, waa inaad gaadho adigoon lahayn macaan, dhiikar, blood pressure iyo waxa weeye sheeg wixii gastrigi Soomaalida wixii markaysaa mushkilada ku ahaa.
Xanuunadan Soomaalida oo dhan haysta ee qofka hadaf uu ka dhigan karaa. Iminka qofka dhallinyaradii, qodobkaas oo qodob muhiim aan u arka anigu, Ustaad Khayrow, iminka dee dhalinyaro markaan nahay, alxamdulilah, dee wax xanuun oo iminka oo xanuunada dadka weyne ka cabanayaan wax laga yaabaa inaynaa lahayn most of the marka la eego. Dee dad dhalinyaro nimcada aan helin way jiraan, laakiin markaad qof dhalinyaraatee nimco aad heshidee aad wax xanuuna hadda aad iska ogeyn, inaad qorshe ah 50 sano haddii aan noolaado caafimaadkayga isagoo dhammaan xanuunadan Soomaalida haysta oo dhan ka maran inaan gaadho baan doonaya, waa qorshe aad u wanaagsan weeyaan. Dadka qaar baa laga yaaba inay nagaga soo horjeestaan oo yidhaahdaan qadarta lama hor istaagi karo, waxyaabaha lama hor istaagi karo, laakiin dadku way dejistaan inta badan, waana la arki karaa. Haddii xitaa iminka aad baadhbaadho, waxaad soo heli kartaa 70 jir aan macaana lahayn. Maxaa la horta gastrida Soomaalidu way ku dhacdaa inta badan, dadka kale way ku yartayba dee. Waa naadir inaad aragto qof kaloo gastri ka cabanaya. Waxaa la odhan karaa cunto xumadeena iyo inaga qorshe xumadeena inta badan gastrida keena, laakiin inta badan dadku waxay nala qabaan macaanka iyo dhiigkarka iyo waxyaabahaasay dad kale nala qabaan iyo kansarka, xanuun kale iyo xanuuno kalo badan bay wadaagnaa. Marka dad badan baa lasoo helayaa oo qorshayaasha intay dejisteen 70 jir ilaa 60 jir meelaha hadda maraya wax xanuunana aan lahayn. Waxaa sababta u noqdayna ahdaaf ay dejisteen bay ku guuleysteen, moogtahay?
Fiican.
Oo kow dee markii koowaad waxay kantarooleen dietkoodii bay kantarooleen, waxay kantarooleen dee exercise joogtaa bay sameeyeen, waxay eegeen biyo ku filan inuu cabo maalin kasta qofka inuu eego, hurdo ku filan bay siiyeen. Marka 60 sano kadib haddii Ilaahay gaadhsiiyey, dee waxay ku guuleysanayaan hadafkoodii. Hadduu Ilaahay ku gaadhsiin waayo, dee inagu horta dhibanna ma garanno, ma Qof garanayaa ma jiro, laakiin mas-uuliyadda adiga ina saaran waxa weeye, waar anigu inta aan noolahay caafimaadkayga saan u ilaalin karaa?
Si fiican. Si fiican.
Taasaa ina saaran. Marka ku soco ustaad, waad mahadsantahay.
Ustaad, waxa weeye sheegeen hadafkaas yani guud qofku waxa weeye sheegay inuu caafimaadkiisa inuu ilaaliyo. Maxaa keenaya? Sideed qorsheysaa? Cuntada waa inaan qorsheeyo, waa inaan caafimaad waxa weye hurdo fiican seexdo oo xilli fiican hurdo seexdo. Waxaa la sheegaana waxa caafimaadka guud baa waxa usoo horeeya waa afar shay. Afar shay qofku waa inuu si fiican qofku seexdo, cunto fiicanna uu cuno, waxa weye cabitaan fiicanna uu cabo, gudihiisana uuna stress iyo markaysaa walwal una ku jirin oo qof degan yahay. Marka waa afartaas. Hadduu afarta qofkaas uu haysto, qofkaas waxa caafimaadkiisa waa kaamil, waa dhammaystiraya.
Jir ahaan iyo ruux ahaan labadaba inuu caafimaad qabo.
Waa caafimaad qaba, ha, labadaba inuu caafimaad qabo qofkaas.
Good.
Marka hadafka fog ee caafimaadka waa maxaa weeye? Hadafka fog ma inaad 50 sano aad gaadho adigoo waxba lahayn, 60 sano. Hadafka dhowna waa inaad dee qorshihii aad u samayso oo waxa weeye waa inaan bishii intaada soo markaasaan isticmaalo, inaad wixii qorshaysataan qiimiso. Dhinacaas waa dhinac labaad weeye. Dhinaca saddexaad ee laga baahan inaan ahdaaf ka maxaad aynu ka dejisannahay waa dhinaca Dhaqaalaha, dhinaca dhaqaalaha, Financialkii.
Dhinacii financialkii. Waa very important weeyaan.
Waana meesha waxa weeye sheeg lagu kala tegi weeye runtii, waana meesha lagu kala tegi weeye. Qofku waa inuu financialka uu dhaqaale ka haysto, waxa weeye takhdiid iyo qorshe kaliya, hadaf yani hadaf.
Ustaad, adigaa wata aan kaa dhex gala. Maalin dhawey tolo waxaan akhriyayey article baa iga soo horbaxay financialka ka warramaya. Arrin aadan ula yaabaan ku arkay. Waxaan ku arkay meesha ugu badan ama waxyaabaha ugu badan ee dadka stresska buuqa ku keena waa financialka weeyaan.
Si fiican.
Aad bay muhiim u tahay arrintaasu. Haddii qofku financial ahaan aanu u deganin oo stable aanu ahayn, kama baxayaba stress inta badan. Mar kasta culays baa haysta. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan dee Ilaahay baad haysataa, diinta islaamkaad haysataa. Waa sax weeye, diinta islaamkaanu haysanaa, laakiin dee haddana walaa tansa nasiibaka min addunya way ahayd, moogtahay.
Fiican.
Marka waa important ma odhan karnaa?
Ha, waxa weeye sheeg, qofku waa inuu hadafka ka leeyahay dhaqaala. Hadafkaaga waa maxaa weeye? Qofku inuu isweydiiyo hadafkaagu meelaad 20 sano ka bacdi aad gaadho adigoo milyaneera, 2 milyan haysta, 5 milyan haysta. Hadafka dhaqaalkaada maxaa weeye? Ma source of income-kaaga inaad kordhiso oo maanta hadaad hal il aad ka hesho, waxa weeye dakhli hadaad hal il ka hesho, inaad dee saddex il, afar il, shan il ka dhigtay. Yani.
Waa qorshe aad ku gaadhaysay hadafkii maaliga ayaad doonaysay.
Waa qorshe Hadafkii, haa. Marka kaasna qofku inuu hadafka yeesho wey. Lacagta yani dakhliga kusoo gala sideed xataa u maareynaysaa, sideed u bixinaysaa?
Sanadku markuu dhammaado lacag intee leeg ayaan rabaa inaan haysto?
Inaan haysto ya, waa inaad qorshadiisi markaa waa inaad wax baanta markaa qorshayso oo maanta waxa weeye haddaad bishii hesho $600, inaad tiraahdo 1000 waa inaan gaadhsiiyo.
Tusaale.
Bahalkii muxuu ahaa, haddaad 1000 haysto waa inaad tiraahdo waa inaan dhigo 200 ama $150, waa inaan dhigo oo dhigaal ahaan, safety ahaan aanu dhigo. Marka waa in qofku qorsheeyo lacagta, badiyana incomekiisa, wax soo galayana badiyo, bahalkii muxuu wax ka baxayana uu qofku Uu yareeyo.
u yareeyo. Waxaa la dhahaa akoonku laba af buu leeyahay, moogtahay?
Si fiican.
Afka ay lacagtu kaa soo gelaysana waa la ballaariyaa.
Si fiican.
Markaad doonaysa inaad gaadho Goalskaaga financialka amba waa maaliga, markaad doonaysa inaad gaadho akoonkaaga, beerta marka la waraabinayo gacamaa loo sameeya, inaad aragtay mooyaane.
Si fiican. Fiican.
Anigu beeroolaan ahaan jiray, moogtahay.
Si fiican.
Marka gacan baa loo qodaya, gacan xagaa kale. Marka akoonkaagu waa inuu leeyahay dhowr gacanoo ay wax ka soo galaan, dhowr ilood wax kaa soo galaan.
Si fiican.
Sidoo kale meesha ay wax ka baxayaanna waa in aad aad u yaraysid bay dhahdaan.
Weynaya. Si fiican.
Markaad doonaysa financialka inaad samaysid.
Si fiican.
Haye.
Waa intaas ustaad. Waxa weeye sheeg, qofku waa inuu inputkiisa iyo assetka uu haysto iyo outputkiisu, maxaa la outputka waxa qofku maxaa wixii ka baxaya waa inay kala duwanaadaan. Waa inaad tombada kusoo galaysa aad weynayso, tombada kaa baxaysan ay yaraato. Systemkan waa qof waxa weeye sheeg baalka muxuu ahaa, waa inaad deymaha dadka ku leedahay aad ka dalbato, ku tiraahdo waxa weeye sheeg dee deymihii walaal waa xaqaad leedahay adigu ye. Aad ku tiraahdo waan isii socday.
Ii Dadka qaar baa dabeecad bay leeyihiinoo nin baa waxaan ku yidhi daynisii maalinoo, waxay ku yidhi niyow dayntaa kuma siin karayo. Deetana waxaan ku yidhi niyow maxaa se niga saaxiibkaa lacag baad haysaa, wax yara dhiiba kuu soo celinaya.
Si fiican. Marka qof waxa weeye sheeg
Wuxuu ku yidhi hadal cajiibo, nin wanaagsan aan ixtiraamaad igu yidhi. Marka lacagtaa bilaad ii soo celi weyda, anigu dadka waxba ma weydiiyey buu igu yidhi, lacag aad fara badan baa iga maqan buu igu yidhi. Qofka hadduu dayn iga qaato, hadduu soo celiyana waan arkaa buu yidhi, hadduu saa igaga qaatana waan iska aamusaa buu yidhi.
Si fiican. May waa qof waa xaqaad leedahay wey.
Aad iyo aad.
Waa xaqaad leedahay. Maaha waxaad ummadda aad ka rabta, maaha wax kale maaha. Wax xaqaad u leedahay.
Waa run.
Adana xor u ah. Waa inaad dee waxa weeye sheeg maakuna waa wixii dee Ilaahay uu yidhi, waxa weeye sheeg waa qiyaaman wixii qofku ku istaagay, waa laf dhabar wey. Marka waa inaad qofkii weydiiso, yani waa inaad wax isku keento dadka xaggaa marka la joogo hadafkaas oo la yidhaahdo qofku waa inuu wax dhigto, safe maxaa la saving sameeyo.
Ha, waa
Safety uu leeyahay, account safety la yidhahdo. Dadka qaar waxay u maleeyaa kaasi in yacna bishii haddii $100 soo gasho ama $200 soo gasho, $2 ka dhig iyo $3 ka dhig, yani halkaas dadku way ku cadilmaan. Ya, ama maalin kasta haddii maalinta kasoo gasho $2 soo gasho, waa inaad waxa weye sheeg 0.2 iyo 0.1 ka dhigaan. Dadka xaggaas waa cadibitaankaas qofku waa ururi yani oo wixii markaysaa waxa weye sheeg. Laakiinse waxa ku soo gala oo dhan haddii $200 maxaa ku soo gasho, waa inaad $20 oo kale aad ka dhigto wey. Waxa weye sheeg baalka qof kastaba horta waxa u kacda qof kastaba intiisa. Laakiinse halkeenii 1000 shilin iyo 2000 ururi qofku dhibaat ku tahay. Ya, Marka waa in halkaas safety qofku.
Adigu imisaa iga bixi kara, imisaan hadafkayga si aan u gaadho kaydsan karaa? 10% 20% ba hadafkaasi noqonaya qorshaha hadduu dejinaysa.
Qorshe waan dejisa, ha.
Okay, dhinaca kale ee qofku hadaf ka yeelan karaa?
Dhinaca kale qofka hadafka yeelan kara waxa weeye waa dhinaca intellectualka qofka, xagga waxbarashadiisa iyo fikirkiisa iyo waxa weeye garaadkiisa Qofku muxuu korin lahaa inuu hadaf ka yeesha.
Garaadkiisa qaabku korin lahaa.
Hadafkuna waa sii sheegay, waa mid fog iyo mid dhow. Midda fog waa hadda hadafka qofku waa kala duwan, dadku waa kala duwan yihiin. Hadafka fog hadduu tusaale hadafkaagu yahay waa inaan 10ka sano soo socda aan gaadho 2034-ta anigoo akhriyey 200 oo buug tusaale, 300 oo buug anoo akhriyey, yani waa inaan luuqad hebel aan barto, waa inaan shahaado hebel, haddaad maanta bachelor ahayd MS aan qaato, haddaad MS ahaydna PhD aan qaato, haddii PhD ahaydna post doctorate yani tagasi dambeyse yani aan qaato. Yani waa waxa weeye sheeg baalki muxuu ahaa, waa in qofku hadaf ka yeeshay taas.
Marka waxay noqonaysaa taas long term goalskiiba noqon, long term goalskii amba ahdaaf baciidadii.
Waxa weeye sideed ku gaari kartaa markaa, sideed luqad ku baran kartaa, sideed waxa weeye PhD waxa aad u yeelan kartaa, ha.
Taasaa qorshiya.
Sideed waxa weeye 200 buug u akhrin kartaa 10 sano gudaheed?
Qorshaad samaynaysaa.
Qorshe wey. Qorshe wey. Waa inaan waxa weeye sheeg bil kasta waa inaan akhriyo tusaale 30 page, 20 page, yani 40 page oo buug hebel ah. Welibana qorshe waxa la waa specific inaad dhigto, yani waxa weeye sheeg buugaagta xataa akhriyayso inaad qorto 10ka sano soo socda waxaan akhrinayaa buug hebel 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 hebel, wayna ku qoran yihiin. Yani ha odhan yani waxaan rabaa inaan 10 buug akhriyo, waxaan rabaa luqad hebel baan rabaa inaan barto, laakiinse dee waa inaad caddayso luqad hebel ayaan rabaa oo de waxa weeye sheeg baa English tusaale ama IELTS oo kale ama TOEFL ama examida diyaariya luqadda English oo kale ama luqadda Carabiga ee fusaxada oo kale ayaan baranayaa.
Amba dee Waa inaan luuqadda qudheed waxay leedahay stages la gaadho, levels bay leedahay.
Stages la gaadho.
Waxaa jira website online-ka, muuqaal ban xataa YouTube-kayga kusoo dejiyay, website aad iska eegi karto kuu sheegaya luuqadaadu levelka ay tahay.
Si fiican.
Tusaale waa inaan gaadho levelka intermediate-ka, waa inaan gaadho haddaad imika tahay beginner oo kale haddaad tahay odhan karaa.
Fiican.
Waa inaan gaadho advance, waa inaan noqdo sanadku markuu dhammaado. Marka meeshuu iska soo qiimeyn karaa. Markii aanu sheegaynay ahdaafta adigii sheegaya markii dhow inteynaa bilaabin podcast caygula, hadafku waa inuu yahay smart yahay amba ahdaafta kii oo kale.
Si fiican.
Marka waa in la qiimeyn karaa, la odhan karaa.
Ah, measurable waa inuu qofka Waa inuu hadafkaas hadaf qiimaysan noqon, hadaf fuli karana waa inuu yahay.
Measurable waa inuu yahay.
Tusaale dad tiraahdo PhD ayaa rabaa inaan ku qaato one year, the impossible way.
Attainable waa inuu yahay. PhD one year laguma qaato dee.
Laguma qaadan karo.
Aad iyo aad.
Waa inaad waqti wax la qiyaasi kara way noqoto. Waxaan rabaa inaan tusaale waxaad tiri waxaan rabaa inaan paper daabaco, paper one day ama 2 day baan rabaa inaan ku daabaco.
Waa waali weeyaan.
Waa impossible. Marka waa inuu waxaan macquul u yahay, hadafka waqtiga u jaangoysana waqti macquul u yahay, hadafkan hadaf la qiyaasi kara inuu yahay. Waxaas oo dhan ayaa dhinacaasna ku xiran. Sidii aad ku gaari lahayd markaa inaad PhD diyaariso Ayaa qorsheeya inaad tiraahdo sanad koowaad waa inaan u xaadiro, yani waa inaan isdiiwaangeliyo imka jaamacad, waa inaan isdiiwaangeliyo.
ayaa qorshihii. Admissionka waa inaan helo.
Admission helo kow. Talabaad, maxaan rabaa in PhD ku diyaariyo? PhD maxaan rabaa in ku diyaariyo? Ma law baa rabtaa inaad ku diyaariso waliba specific ah? Ma waxaa rabtaa project management inaad ku diyaariso? Ma waxaa rabtaa waxa weeye sheeg caafimaad qayb ka mid ah specific, yani wax ku cad? Waxaan rabaa tusaale IR tan rabaa inaan ku diyaariyo, international relationska ayaan rabaa inaan ku diyaariyo. Waa inuu caddaado weliba specific. Maxaa rabtaa? Xitaa waa inuu kusii caddahay risaalada aad qori doonto, researchka aad qori doonto, mawduuca uu noqon doono muxuu yahay.
Aslan dee PhD lamama bilaababa haddii aad proposalkaaga haddaanu sii caddayn.
Sii caddayn, ha.
Waa qorshe qudheedu.
Waa.
Proposal marka la sheegaya, ustaad, aan kaa dhex galay, de proposalku waa takhdiidkii aad ku soconaysay researchkaaga aad ku dhamaystiraysay weeyaan.
Ku soconaysay, Proposal ku fiican.
Marka waa inaad proposalkaagii aad qeexdidba. Ustaad, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo ah, ma la odhan karaa iminka waxaad u qaybisay ahdaafta saddex baad u qaybisay, waxaad u qaybisay kuwo long term goals ambaba ahdaaf baciida, ahdaaf mutawasida iyo ahdaaf qariiba yidhahdaan marka Carabida aynu ku sheegno kuwa sokeeye.
fiican.
Ma la odhan karaa labadan dambe ee kuwan mutawasidka iyo kuwan qariibku waxay noqon karaan ahdafkaagii baciidka aad jajabisay?
Si fiican, ha.
Because of haddii ay kala mid noqdaan hadafkaagii, tusaale 10 sano kadib waxaad doonaysa inaad wax gaadho, laakiin ahdaaf mutawasidadaadan uma shaqaynayso hadafkii baciidka ahaa. Dadka qaar saasaa ku dhacdaa.
Si fiican. Si fiican.
Dhalinyarteena qayb badanoo ka mid meel bay wax ku qoranayaan, waxay dhahayaan 10 sano kadib waa inaan waxaanu qaanba 5 sano kadib, laakiin xaqiiqatan waxaanu qabto ee sanadkan uu faraha kula jiraa ma match garaynaya wuxuu doonaya 5 sano kadib halkuu doonaya inuu gaadhoba.
Si fiican.
Waa inuu markaa hadafkaagan yaree dhexe match gareeyo hadafkaaga sare waxaad doonaysay.
Biste waa saas weeye, waa saas weeye. Waa in hadafka long futurekaasi ama long termka aad rabto inaad qabato waa in ay u adeegayaan hadafyadan kale ee hoose inay u adeegayaan. Haddii maanta waxaad qabanayso ayna u adeegayn hadafkaagaa sare, way isdaalinaysaa. Waa wax meesha qoran. Waxyaaba badanka qof kasta waa artan filaya sanadka markuu cusub yahay, bookshopyada haddaad tagto ama stationeryada, dad waxaa arkaysaa soo qaadanaya waraaqaha yare maarata lagu dhijay gidaarka ee wax lagu qoro.
Bugaagta wax lagu qorsheeyo aad u soo iibsadaan.
Haa. Qofkii sanadka wuu xamaasiyey, qofka xamaasad baa haysa, wax qorshee, waxbuu qoranaya, waxbuu qofkii ku qoraya meeshii. Haddana sanadka markuu sii gabagaboonayo ayuu leeyahay waxa maan qaban. Yani waa sanadkaas waxyaabaha keenay kamid tahay, waayo qofkani kow hadafkiisi ma xadidin, labo stepska maraya ma cadda. Waxaas oo dhan baa keenaya qofkii in ayna waxba waxa way u suurtagobi waayaan. Wuxuu rabaa qofka tusaale inuu waxa weeye sheeg hadda jaamacad bilaabo oo ama training uu qaato raba. Trainingkaasi wuxuu baahan yahay shaqo kaaga baahan yahay, finance kaaga baahan yahay, lacag kaaga baahan yahay, wuxuu kaaga baahan yahay commitment buu kaaga baahan yahay inaad wixii aad joogtayso. Wuxuu kaaga baahan yahay inaad waxyaaba tusaale training hadduu research hadduu yahay, research oo kale, sida research loo qoro kale hadduu yahay, waxaa baahan yahay inaad dee aad research soo daabacdo oo marka proposal keento oo dee si training ku sii xogiso. Haddaan suuqa fadhiyo oo waxa weye iska sheekeeyo oo waxa weye ma aan ama ku jira mawduuca ku jira tusaale, dee waxaas dee trainka waxa kama faa'iidaysanaysid, maxaa sida ugu talagalay? Marka badanaa dadka waxyaabaa keena in waxa weye sheeg hadafkaa sare u xaqiiqo waaye waa labadan hadaf ee kale Ayaa ismatch gareynayn.
ayaana ismatch gareynayn. Exactly, tan sheegaya waa taas wey. Iminkaad si fiican ii fahamtay.
Saas wey.
Waxyaabaha keena inuu qofku ku fashilmo waxaa ka mid a hadafkiisii inuu gaadho.
Si fiican.
Daily actionskii baan ku darahaynba. Dhibaatooyinka ugu waaweyn haysta, ustaad. Tusaale iminka sanadkan qofku hadaf u dejistay, sanadkii imika sii dhamaanay kasoo qaadba, laakiin sanadku markuu dhamaaday muu gaadhinba. Waxyaabaha ugu waaweyn ee keeni kara inaad gaadhi wada waxa ka mid a haddii daily actionskaaga maalin kastaba waa inaad eegto. Weliba ustaad, waxay yidhaahdaan inta badan qolyahan ka hadla self development iyo waxyaabaha ka hadla, hadafyada markaad dejiso waa inaad usbuuclo u check garayso, waa inaad bilo mar u check garayso sanadka waxaad doonaysay. Waayo waad xasuusanaysaa moogta, waxaa kale ku xasuusinayaa, waxaad is eegaysaa usbuucan ma ka shaqeeyey wax ku saabsan hadafkii sanadka bilow dhammaadkiisa aan doonay inaan dejiyo, mise qar baan jeexay oo meel kale aan meeraysanayay, moogtahay.
Si fiican.
Tusaale iminka waxaa jirta dad badan oo jecel, ustaadi, inay qorshe sameeyaan sanadka bilowgiisa, laakiin halkay wax ka bilaabi lahaayeen baanay garanahayn. Ka ustaad Khayr ahaan, ma jiraan skills gaaro qofku uu u baahan yahay marka uu qorshe dejinayo?
Ha ustaad, waa jiraan skills qofku u baahan yahay oo uu xitaa ku sifaysan yahay xitaa inuu qofku ku sifaysan xitaa skillska uu
Sifooyin laga rabo qofka qorshe dejinaya.
Oo waxa weeye xirfadu qof marka uu daa'imo waxay noqotaa sifay qofku noqotaa. Tusaale ninka timajaraha ah ama ninka baal waxa weeye sheeg dharka tolahay, dawaarle ayaa la odhanaya, ninkii dawaarle ahaa. Waayo xirfadan qofkii waa daa'imay oo mudduu waday, kabacdina waxay noqotay wax dee isagu uu leeyahay. Marka skillskan waa saddex skill baa la sheegay qofku waxa weeye sheeg waa inuu ku siifsan yahay. Ta koowaad, qofka skillka koowaad ee laga rabo inuu ku sifaysan waxa weeye waa inuu qofkan horta leeyahay commitment, dadaal. Qof dadaali horta waa inuu yahay. Qof waxaan uu qortay ku dadaali waa inuu yahay. Qof waxaa uu dadaal badan oo raba inuu marta waxa weeye sheeg baalki muxuu ahaa raba meeshuu qorshay inuu gaadho waa inuu yahay. Ta labaad, qofku waa inuu leeyahay waxa la yidhahdo discipline, qof yacni joogtayn ah.
Naftiisa qof ka adkaan kara inuu yahay.
Waa inuu qofka adkaan inuu yahay, joogtayn inuu qofkaas leeyahay. Qofkaas waa haddii tusaale maanta Mubaarag qorshaa dejisay, waxaad tidhi maanta waxaan rabaa inaan buug hebel akhriyo ama article hebel aan akhriyo ama waxaa program hebel aan daawado, laakiinse saaxiib baa ku yimid, aad ka raacday.
Ha, uu ku kaxeeyey.
Uu kaxeeyey. Dee kaama go'na waxaas marka horeba.
Commitment ma
Commitment ma lahayn, kaama go'nin marka horeba.
Marka waa inuu no odhan karo xataa.
Qofku no way odhan kartaa.
Qof no mararka qaar markaad doonaysa hadafkaagii aad ka shaqaynayso, waa inaad no dhihi karto.
No way dhihi kartaa.
Waa inaad commitment leedahay.
Commitment leedahay.
Discipline aad leedahay.
Discipline leedahay.
Haye.
Calaamada saddexaad qofka la rabo inuu waxay ku sifaysnaado waa inuu qofkan joogtin leeyahay. Waxa marka hore discipline waxa ayaa horeeya, discipline baa qofka marka hore horeeya oo taxakum ah. Tan dambena waa joogteen. Qofku waa inuu waxaan leeyahay ku adag yahay, jilbaha u aasanayo. Waa qorshe, waa adag. Waxaa jira tuug badan baa jirta qorshaha xataa jira.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka tuug marka wax dejinayso way ku ag joogaan, jeebada ku jiraan.
Naftaa ka midaba dee si kale
nafta kamid ahaa. Marka waa inaad ka nin naftiisa ka adag waa inaad tahay marka qorshe dejinayso. Marka waxa weye intaas baa skill qofku u baahan yahay inuu qorshe dejiya.
Sidoo kale de waa inuu yaqaano qaabka qorshe loo dejino, inay xogo yara baxsan yihiin.
Si fiican, waa mastertaasna
Haddaanu qofku dee garanahayn qaabka wax loo qorshe loo dejiyo, isagana dee way ku yar adkaanaysaa.
qaabka maxaa loo dejiya, qorshe loo dejiya, Ku adkaanaysaa, ha.
Marka afartaa shay baad noo sheegto skillska laga rabo qofku markuu qorshe dejinayo inuu aad muhiim ugu tahay, oo ay ka mid tahay xataa commitment inuu yeesho amaba discipline inuu yeesho, inuu leeyahay qof joogtayn fiican leeyahay, qof noo odhan kara mararka qaar waa inuu ku sifaysan yahay.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Waayo maalin toole nin asxaabteena baan la kulmo, wuxuu yidhi: "Niyow, caawa inaan soo baxa maan doonahayn, laakiin ilaa 11-ka habeenimo dibadda caawa jooga, qof ay soo saaray."
Si fiican.
Yani qofaa soo wacay, "Niyow, caawa suuqaan isku kulan," uu ku yidhi, moogtahay. Dee haddii aad noo odhan karahayn oo aad awoodu lahayn aad ku tiraa, "Niyow, caawa hawl baan ku jiraa, ma soo bixi karo," dee ma gaadhisid hadafkiiyo kuma guuleysan karaysid, way kugu adkaanaysaa moogta inaad ku guuleysatid.
Si fiican. Si fiican. Ustaadka halkan waxaa weeye qiso ayaan xasuustay. Nin maalqabeena oo la yidhahdo Richard Branson. Waa nin macruuf ah oo adduunka macruufka ah. Waa nin billionaire wey, millionaire ma, waa billionaire. Ninkaas baa 2007-dii qiso ku dhacday ayaa waxaa 2007-dii ayaa waxaa lagu casuumay qola waxay qabatay meel bilyaneerada. Waxay xaflad lagu casuumay bilyaneerada oo keliya xaflad ay gaar u tahay. Isagoo loo soo invite gariyay, marka waxa uu kaale oo khudbad ka jeedi, yani noo imow. Markaa wuu ihi ma imanayo. Markaabaa waxay ku yidhaahdeen bal ninku malaha tigid waxbuu ka cabsi qabaa.
Ka bixiya tigidhka.
haa Tigidkii iyo waxaas baa yidhi kusoo diraynaa, ma imanayo buu yidhi. Jeeg baan kuu saxe, jeeg baan ku siinaynaa, waxaa rabto dhan aad maxaa ku dalban karta. Wuxuu yidhi ma rabo buu yidhi maad. Marka war waxaa yidhi warda ninkan waxa weeye maxaa ka qaldan ninkan?
Maxaa ka qaldan ninkan?
Way isweydiiyeen oo loo tagay marka Rijaajo, maxaa jira? Wuxuu yidhi niyo anigu sanadkaa waxaan leeyahay laba hadaf baan leeyahay. Laba hadaf ayaan sanadkaas aan leeyahay. Labadii hadaf kan aan inaan xaggaa tagaay uma adeegayaano kuma jirto inaan waxa weye labada hadaf wax u adeegaya maaha.
Labada hadaf midna uma adeegaya safarkaas.
uma Adeegayana maan qorshayna. Markaa saas uga cudaaranaya waa billionaire wey.
Horta ustaad, waa tusaale aada u muhiim ah. Waxaa laga yaabaa qof kale inuu odhan lahaa network baad ka samaynaysaa, waa chance, ka faa'iidaysa opportunitygaas oo la kulan.
Si fiican.
Mararka qaar waxaan odhan karnaa hadalkaagaasaan kala soo baxay, adigoo og fursad inay tahay waxyaabo qaar laakiin aad qorshaynin ambaba aan kuu muhiim ahayn, mararka qaar waa inaad skip garayso, aad iska ilaaliso.
Si fiican.
Aad ahaa qorshaha aad iska joojiso.
Si fiican.
Waxaa jira, Ustaad Khayre, waxyaabo sidii mar dhawaad ka yar dhawaajisay qofku inuu qorshe samayso ka xada. Yacni qorshe markaad samaysanayso tuug baa jirta inta badan. Qorshihii markaad dejisay, tuugtaa inta badan dadku aad bay uga cabanayaan. Waxaa la yidhahdaa dadka koonka jooga amaba si gaar ahaan dadka academic peopleka ee waxbartay, waxbarashada ku dhex jira, ee ambaba qofku hadduu ugu yaray dee jaamacad u dhameeyey ambaba dugsi sare u dhameeyey, 60% ka mid waxbay qorsheeyaan baa la yidhahdaa. Laakiin 60%kaas maalin dhaweytole saan ka akhriya article, 8% ayaa ku guuleysta, oo macnaheedu yahay 92-ga kale way ku fashilmaan. Waa 60%kii wax dejiyey.
Si fiican.
Inta badanna waxyaabuunbaa u sababa inay qorshayaashoodu ay fashilmaan dadkaas. Inta badan maxaa la odhan karaa inay fashilmaan qorshayaashaas?
Waa run oo qofku wuxuu leeyahay markaad qorshe dejinayso waxyaaba waxaa jira la yidhahdo lusuus ulkhita carabiga lagu yidhahda ama tuugta qorshaha oo nagu agdhadhow baa jira oo waxa weeye sheeg haddaan sheego waxaa ka mid a Maxaa saaxiibada fara badan, waxyaaba facts waxa weeye sababa qofka in ay waxa weeye ay ka xadaan oo khidadii qofka qorshe u dejistay saaxiibta faraha badan leh ayaa keenaysa. Oo nin baa waxa weye maanta kula soo hadlaya, oo nin kale xaan kula soo hadlaya, nin kale xaan kula soo hadlaya. Marka ka warta waa mushkilad weeye qofku inuu ogsoonaado weeye. Talabaad, qorshaha waxaa xada oo waxa weeye idna ka mid ah qofku hadafku umaba caddaba, qofka hadafka umaba caddaba. Waana waxyaaba xaday ka mid tahay.
Ma garanayo wax si saxa uma garanayo.
Wax sax ma garanayaba. Waxyaabaha ka mid ah qofka waxa weye waqtiga maxaa ka lumaya ee ka xada. Waxaa kaloo ka mid ah oo waxa weeye sheeg qofka hadafka ka xada, maxaa qorshaha ka xada, waa qofkani qorshaha markuu dejinayay ayuuna ku xisaabtamay shaqadan uu qabanayo, waqtiga uu qabanayo ma ku habboon mise kuma habboona. Tusaale, waxaad tiri waxaan rabaa inaan akhriyo buug hebel, waxaad ku qortay xilli mashquul badan. Tusaale, waxaad ku qortay xilliga 1da oo kale.
Adoo daalana shaqadii ka iman, waxbarashadii ka yimi.
Ama waa xilli qada weeye, ama waxaad ku beegatay meelaha 8da ku beegatay, ama 9ka, ama 12ka caawa ku beegatay, ya ama waxaad ku beegatay 11ka aroornimo ku beegatay. Waa waqti xoogaa markas loo eego yar adag wey. Laakiinse markaad wax qorshayso, qorshaha waa inaad waqti meel fiican aad geliso. Waxyaaba kamid ah maxaa qorshe ka xada? Haddaad rabto buug inaad maxaad akhrido, waa inaad eegto jadwalkaaga. Adigu goormaad shaqaysaa? Waa dadka gelka dambe shaqeeya mise dadka gelka hore shaqeeya? Haddaad gelka hore shaqeyso, gelka dambe ayaad wax wey qorshaha xilliga aad rabto inaad wax meedhada aad soo saarto, productivity. Marka waxyaabaha intaas baa wax kamid oo kale dee shaydaankii iyo naftiiba kamid a oo qofkii markasta ka xadayso oo markasta waxaan aanan rabin, ibliiskii waxaan joogo isna waxa weye sheeg rabaa inuu
Shaydaankii iyo dee naftiiba. Shaydaanka waxaa la odhan karaa waa iska naari kartaa, acuudu billahi min ashaytaan rajiim baa ku filane, laakiin naftaada inaad ka adkaato dee.
Xagga diinta oo kale.
Waxaan odhan karnaa ka adkaansha la'aantii naftaa ka mid waxyaabaha ka xada. Qofkii oo naftiisii ka adkayn, sidii iminkaan soo sheegin, waxaa ka mid ah qofkii oo daily aan ugu darahayn qorshayaashiisii, waxyaabaha inuu ku fashilmo ku keeni karaa. Saa sheegtay dee qofkii oo dhegeysanaya dad badan oo inta badan dad baa jira dadka niyad jabiya, oo haddaad tiraa qorshahaasan dejista adigoo khayraa, wuxuu ku war waxaa lama gaadhanayo, way iska daa buu ku leeyahay. War qaar hore kaa horreeyay baa fashilmay, moogtay. Dadka qudhooda haddaad dhegeysato waxyaabaha inaad qorshaha ay ku fashilanto keeni kara bay noqonayaan.
Marka waa intaas inahaasi waa inaha waxa weye maxaa qofka ka xada qorsheyaashiisa, maxaa ka xada wey.
Ustaad, ma odhan karnaa dhinacyada kale qofku inuu qorshayaal ka samaysto ay tahay waxaa ka mida networkiisii, yacni alcalaaqaadkii oo kale? Iyadana waa qodob aada u muhiima marka si loo eego dhinaca qofku inuu qorshe ka samaystaa ay muhiim tahay. Sanadka cusub yaa doonaysaa inaad la xidhiidho? Dadka aad la xidhiidhaysaa ma yihiin dad halkii aad doonaysay inaad gaadho kugu caawin karaa? Dadka qaar baa waxaa iskaga qaldanta, ustaad, network baa la sameeyaayun, deedna waxaa arkaysaa qofkii 24ka saacaad mar fariimuu dirayaa, 24ka saacadood telefoon buu ku hadlayaa, waqtigiisa ugu badan telefoon baa ka cunaa. Laakiin qofkan xidhiidhka aad la samaynayso ee horta adu maxaad ka faa'iidi kartaa hadhow toole, isaguna muxuu kaa faa'iidi karaa? Sidoo kale waxay dhahdaan marka aad network samaynayso, xidhiidhada waxaa la dhahdaa waa laba nooc baa la dhahdaa. Mid waa T baa la dhahdaa, oo imika T-du dee saasoo kale tahay, oo T-da inaad aragtin mooyaane, T-du waa line dheer iyo mid hoose saa u taagan.
Si fiican.
Midna waxay dhahdaan waa A bay dhahdaan, oo saasoo kale oo bir baa saa ugu eeda, markaa line baa saa ugu dhexeeya, marka eedayna markay saa u qorin waa saasoo kale weeye. Waxayna xidhiidhada ka guuleysta waa ka eedaa bay sheegaan inta badan.
Si fiican.
Kan T-da ah mid baa mid dul saaran, marka T-dii saa tahay imika ee saa u dul saaran tahay, kii kale saa u haysaa, moogtahay. Laakiin kan eedaa saasaa la iskugu tiirsan yahay. Sidoo kale waxaa jira benefit mutual baa jira.
Si fiican.
Faa'iido labada dhinac baa jira. Marka markaad samaynayso network oo kale, waxay idhahdaan waa inaad adigu isweydiiso qofkan aad xidhiidhka la samaynaysaa wax ma kaa faa'iidi karaa, waayo dunidu waa iska interest ama maslaxad bay u badan tahayba.
Si fiican.
Qofka hadduu hal maalin ku yar caawiyo, ku yar ixtiraamo, imika adigoo khayraanba, anigoo mubaariga, hadduu yidhaa oo waan ku caawinayaa, uu ka caawinayaa igu yidhaahdo, haddaanu waxba iga faa'iidahayn, markuu maalin caawiyo, maalin labaad aan xidhiidh samayno, aan meeting samayno, waxba waxaa noqonaysaa, moogtay, In maalin dambe iga siibta bay noqonaysaa, moogtahay.
Fiican.
Marka su-aasheedu waxay tahay Dee ma noqon kartaa iyaduna muhiim inuu qofku samaysto xidhiidhada?
Ha, waa hadaf wey. Xidhiidhku waa hadaf. Waxaa jira inaan mar sheegnaan filaya balanced wheel of life, waa shanta alcajalat alxayaat almuttazina carabiga yidhahda.
Haa, waa shantaad sheegaysa.
Waa shanta shaygii ay ka mid tahay xidhiidhada. Qofku waa inuu xidhiidh ka lahaado, waa hadaf wey xidhiidhu. Xidhiidhu relationsku ma wax yar ciyaar ciyaara ma.
Dee yaa taqaanaa waa muhiim weeyaan.
Waa hadaf wey. Waa hadaf muhiim.
Aad buu muhiim u yahay.
Hadafkaas waa labo qaybsamayaayo, hadaf long ah iyo hadaf dhow. Kan dhow waa qorshihii wey sab gaari lahayd.
Good.
Kan dhow wey waa qorshihii sab gaari lahayd. Hadafka waxaa ka mid ah xiriirka sidaad la yeelanayso waalidkaaga, aabbaha tusaale madax xidhiidhin, tusaale laga yaabaa week ama 2 week madax xidhiidhin. Sideed wax wey hadaf maxaad ka yeelanaysaa? Maalin kastaba inaad aabbaha ama familiga siiya 30 daqiiqo. Haddaad xaas leedahay, familigaaga, xaaskaaga, waxa weeye caruurtaada, waqti waa inaad ugu yaraan saacad, 2 saacadood oo mobilka iyo waxyaabahan qofka mashquulinaya ka dhex baxo oo gaar la iskula baxo wey, oo caruurtaada ka warhayso, familigaaga u sheekayso, waa wax muhiima wey.
Very important weeyaan dadku Ustaad, hadalkaaga adigaa ku wata ee adigaa watee, waxaan odhan karnaaba iminka Soomaalida oo keliya ta maaha ayaanan Soomaalidun tusaale xun usoo qaadanine, dadkan faamiliyadan inta badan burburaya Waxaa la odhan karaa 80% waxyaabaha u sababa inay burburaan waxaa ka mid ah labadan qof maba laha waqti ay doodaan oo ay yacni ay wada hadlaan ma lahaba.
Si fiican. Si fiican.
Qofku dabadda gabadhu inay meel u shaqo tagtaa laga yaaba, ninkuna meel u shaqo tago, ambaba gabadhu guriga ay joogto maalintii o dhan, ninku shaqo ku maqan yahayba. Marka markuu guriga yimaadana waxa laga yaaba inuu telefoonka isticmaalo ciyaalkii, yani problemkii guriga ka jiray inaan ogeyn baa laga yaabaaba.
Si fiican.
Qofkii dumar ahaydna mudda isku celinaysaa, waxbay saas ugu celinaysaa. Yani dee markuu wax la dheriga maxaa ka keena kulka moogta, marka dambe dheriga haddaad dabka ku aad ood naqas u diido, uu tuuraya daboolka moogtahay. Marka anigu inta badan saan ka arkay, xataa dad aan garanayo, kuwa aan asxaab nahay, kuwa qaarkood dee aan familiba nahayba, markaan eegay dhibaatada ugu weynay haysataa waxay labadan qof isfaham darradooda keentay waqti ay wada hadlaan ayaan jirinba oo si daacada loo wada hadlo. Waxa maqan xidhiidhkii labadooda ka dhexeeyey. Saad sheegtay iminka.
Ma xidhiidh baa waxaan xidhiidh baan jirin, wada hadal ma jiro.
Way cabanaysaa gabadhii, waxay ku leedahay caruurtiisan uma samaynayo, waayo ninkan caruurtiisa xidhiidh saxaba lama laha, moogtahay.
Ma waa saas weeye ustaad, waxa weeye waana qur'aanku xataa waxaa wuxuu ka shekeeye weeye. Waa wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Marka waa mawadda goorma imanaysaa? Marka la isfahmo wey. Waa isfaham muxuu ku imanaya? Waa hadal ku imanaya qofka inay wada hadashaan. Waxa weeye shibaalka muxuu ahaa?
Haddii la wada hadli waayo la isoo fahmayo.
Dee la isku fahmaya, ha, hadalku ku imanaya balaysa ma waa in la wada hadlo, xiwaar la sameeyo. Innaga Soomaali ahaan markaan wax badan eegay, wax aad noogu yar thaqaafat alxiwaar, thaqaafada ka jirta dood la yidhahdo debateka, ma wax weeye in qofka dadku ay wada doodaan.
Ragga qaar waxaaba aaminsan yihiin gabadhaysa ila hadasha hadal igu soo celisaa.
Lagu soo celiya.
Waxyaabaha burburka keenay ka mid tahayba dee.
fiican.
Anigu waxaan xasuustaa ninaan saaxiibnay baa waaba maalin baa halkay nala ka taagantay baan eegaya imika halkaa xidhiidhada si ay inagoo aan ka baxayn barnaamijkeena, haddana waxyaabaha dee dadka isfahmwaaga waxyaabaha keenaya tusaale noqon kartaa. Habeen baa anagoo cishaay tukanay masaajid dhex fadhinay, kadib deetana gabadhiisii baa soo wacday. Waxay ku tidhi, "Hebelow, waxaad inoo soo qaadaa rooti, inoo soo qaad," bay tidhi. Markaad soo socotid oo hadal aan wanaagsanayn buu ku yidhi. Deetana ilaa hadda ma iloobo, waa imika waa 5 sano ka hor meelaha waqtigan aan kaaga sheekaynaya, laakiin ma iloobo ilaa hadda arrinkaas. Si aan munaasab ahayn buu la hadlay. Kadib deetana waan weydiiyey markuu telefoonka dhigo, waxaan ku niyow dee rootiga maad cunin baan ku yidhi, ciyaalkaagu cunahayn, maxaad u qaadi weydaa san uga hadlaysaa? Wuxuu ku yidhi dumarka looma shaqeeyo buu yidhi, haddaad barti inaad dabadda wax uga soo qaadqaado, wax kastaba dabadda iga soo qaaday ku dhahaysaa. Weliba ku darso ustaad Khayrow, aan kaa dhex galay, cishaayi kadib bay ahayd, salaadii cishaayi kadib bay ahayd. Yani qofka dumar inay soo baxdo salaadii cishaayi kadib oo dabadda rooduu soo raadiso Culays weeyaan.
Waa wax weeye. Waa.
Weliba aan kugu daray, ninka ciyaalkiisa waa yaryaraan, caruur waaweynna muu lahayn oo dee ninaan ahaan isku dhowdhownay buu ahaaba oo dee Caruur waaweyn oo dabadda xataa ay diri karto may ahayn.
Si fiican.
Waa inay iyadu soo baxdo, caruurta may soo saari karahayn. Marka waxaan odhan karnaa faham waaga dee waxaa keenaya xidhiidh sax baan jirin.
Waa faham darrada. Xiriir sax jira meesha, waana waxyaaba burbur keena weeye. Burburka waa waxyaabaha keena ka mid tahay, oo dee waxaa jirtaa qur'aanku xagga guurka, xagga dumarka iyo qoyska. Islaamku weli qur'aanku aad buu uga hadlay.
Xitaa suurat nisaa wax ka shaqeysa, xitaa waxa weeye waa mujtamaca iyo qoyska ka shaqeysa, xitaa qaabka loo dhaqmay gabadha, haddii gabadha wax ku yimaadaan kula waxaas oo dhan, taas waa xitaa qorshe u baahan. Gabadha sideed waqti intee siinaysaa, carruurta waqtiga siinaysaa? Waxa weeye sheeg, haddii baalki muxuu ahaa aad u baahataan usbuucii oo kale, intee tegi kartaan dibadda, goorma bixi kartaan? Waxaas oo dhan waa qorshe weeye. Waxaa kaloo qorshe ah saaxiibada, goormaad waqti siinaysa iyaga? Waxa kaloo qorshe ah sidee baad network u samaynaysaa, xiriir sideed maxaa u samaynaysaa? Waa qorshe. Marka waa hadaf, waa network, waa hadaf weeye.
Inuu qofku Calaaqaadkiisa inuu kor u qaado.
Hadafkaas aad u gaari lahayd waa inaad qorshe u samaysaa.
Waxaa ka mid ah wada ustaad saa sheegtay, xataa qofku naftiisa inuu xidhiir la leeyahayba. Waxaa jira dad sida aad markii dhaweyd ka dhawaajisay self esteemkiiba ka maqanba, yani naftiisii maba jeclo, xiriir fiicanba lama lahaba. Marka haddaan qodobkaas ha ku dhaafno, aynu iminka soo fahmno sakhayra qorshayaashii, haddaynu soo fahmno muhiimadda qorshe uu leeyahay, su-aal kaloo muhiima ahoo, maxaynu wax u qorshaynaynaa horta? Maxaynu wax u qorshayn la'nahay? Maxaa inoo diiday qorshihii?
Ustaad Mubaarakow, waa run oo waxa weeye sheeg qofka isaga oo fahmay ama bartay qorshihii ama other fields kale, qofka isagoo bartay ayaa haddana waxa jirin waxa weye inuu maxaa inuu qofkaas qorshin ma jirin. Dadka qaar waxay ku dooda markaad weydiiso ku tira maxaa wax u qorshayn lahaa, waxay ku leeyahay qorshahan wuxuu ku dhimanaya qorshihii Rabbi ayuu ku leeyahay. Ilaah subxaana watacaala qorshu dejiyey, adigu sidee wax u qorshayn kartaa? Marka waxaan xasuustaa kitaab aan akhriyey baa jira oo uu qorin la yidhahdo Ibn Cataa'illah Alaskandari, oo la yidhaahdo Altanwiir fi Isqaad Tadbiir la yidhaahdo, oo uu leeyahayba adduunyadan oo dhan wax ku socotaa yaa xitaa wax ku socdaa waa qorshe Rabbi subxaana watacaala, oo waxa weeye bini aadam wax ay ka leeyihiin ya in noolaada mooyaane ma jiro. Marka qofku waxa weeye wuxuu leeyahay qorshihii Rabbi ba waad ka hormaraysaa, waana asalka macnaha tawaakul wey. Tawaakul, tawakul ma waa tawaakul. Hunaaka farq bayna tawakul sababin ya isagoon ilaa sabab aan samaysan aw ilaahay ba waxa insha Allahu tacaala qof yidhahdo. Marka waa qorshe la'aantu waa tawaakul wey. Qofkii waxay keenaysaa baalki muxuu ahaa in uu iska dee noolaado qof bilaa hadaf u noqdo. Qorshuhuna bilmacna alxaqiiqi waxa weeye waa tawakul cala Allah subxana watacaala. Nebigu muxuu ku yidhi, ninkii muxuu ku yidhi?
Faida cazamta fatawakal cala Allah, aayad Qur'aan ba ahayd ba.
Xataa waa aayad Qur'aan weeye.
Faida cazamta fatawakal cala Allah.
Nebigu sal Markuu dirayay Mucaad bin Jabal radiallahu markuu dirayay kula Yaman, wuxuu ku lahaa innaka sata'ti, waxaad tegi doontaa biqowmin ahli kitaabi u tegi doontaa, faawal maa tadcuuhum shahaadatu an laa ilaha illa Allah. Nebigu muxuu siinaya? Qorshu siinaya. Hadda nebigu hadda ninkii weli Madiinka maxaa kama dhaqaaqay, laakiinse wuxuu socdaa Yaman soo maaha. Haddana nebigu qorshu siinaya.
Waa qorshihii lagu gaari lahaa dadkanuna islaamaan, Xagga Ilaahay lagu yeedho markii koowaad Markaad saa ugu tagtid, waan xasuustaa xadiiskaa si fiican baad i xasuusay.
Inay islaamaan, ha. Lagu yeedho.
Waa inaad shahaadada ugu yeedhid, waa inaad salaada amartid bay ahayd.
fadcu maca ilaa ishaat Allah subxaana Tadaruj steps baa nebigu qorshu siinaya.
Iska ilaali xoolahooda markaad sekada ka qaadso, ka ugu fiican inaad qabatid.
Nebigu sal wuxuu siinaya plan buu siinaya.
Yani qorshe aad u muhiima.
qorshe Dejisan buu siinaya nebigu sal. Hadda wixii ku dhacay Ilaahay ba waxa weeye waa isaga Ilaah subxaana Laakiinse nebigu wuxuu siinaya khita dhammaystiran wax kama siinay ayuu nebigu sal.
aad iyo Aad iyo aad.
Marka qorshaha maxaa laga helaa? Qorshaha haddaan waxa weeye shabaab muxuu ahaa aan maxaa kusoo noqono, qofka waxaa la yidhahdaa qaacida waxaa jirta la yidhaahdo man lam yukhatit linafsihi fahuwa fi khutat alaakhariin. Qofka aanan naftiisa qorshe u yeelin waa wuxuu ku jira qofkaasi qorshe dadka ku jira. Ma qof ma jiro horta bilaa qorshe ma jiro. Qof bilaa qorshe adduunka istaadow horta ma jiro. Ama adaa naftaa qorshe dejistay oo istiqlaal baad tahay, qof maxaadani sofirian baad tahay oo madax bannaan baad tahay, Ama waxaa ku hoos jirtaa qof qorshada ku hoos jirtaa.
Aad iyo aad. Okay, waxaan odhan karnaa amba aduu qorshe aad leedaad ku socotaayo qorshaa kuu degsanaa, ambaba dad kale qorshahoodii ku socotaa.
Kuwa intaas wey.
Tusaale, adigoo suuqii ood bilaa qorshe u tagtay iskaga soo baxday, qofaad dhexda ku kulanteen qorshe lahaayo, halkaa saacadda yara fadhi, halkaa kale arag, amba oo barnaamijkaa maanta ka qayb gal, wuu kusii kaxeeyey nimar barnaamijka ka qayb galne. Qofkuna oo qorshe u soo dejistay, Aduu qorshihiisii waad ku soconaysaa.
Waa saas wey. Ha, way qorshe maley. Qorshe leedahay waxa la odhanaya maanta qorshan leeyahay anigu kuma raaci karo. Ya.
Waana waxyaabaha qofka u keena markuu hadafkiisa u cad yahay, qorshiisa uu leeyahay, waxyaa qofka keena inuu qof noqdo waxa weeye sheeg wax diidi kara, wax diidi kara. Laakiin hadda waxba ku qorshaysnayn ya de waxba ma diidi karta, waxba Bilaa qorshe tahay marka hore, fawda tahay.
Bilaa qorshe.
Waana waxyaabaha dee qorshuu de waa bimafhuumin caam haddii hataa nahno, waa Ilaah subxana wataala ka sheekeeyey. Ilaah subxana wataala wuxuu yidhi waa qur'aankan dee marka kownka laga sheekeynayo dhan waa dee kownka dhan waa qorshe ah. Ya Ilaah wuxuu qur'aanku sheegay waxa weeye الشمس والقمر بحسبان في سورة الرحمن.
بحسبان. والنجم والشجر
يسجدان. حتى الشمس والقمر بحسبان، بحسبان halkaas waa xisaab weyn. Culimada tafsiirku waxay sheegaan halka waxba xadfa ma yidhahdaan, waxay yidhahdaan الشمس والقمر يجريان بحسبان, waxay ku socdaan xisaab ku socdaan kownka.
Xisaab bay ku soconayaan.
إنا كل شيء خلقناه بقدر.
بقدر.
بقدر. Kownkan waa jaangoyni. Marka kownkan qaabka u socdo ayaa wuxuu Qorshe ah.
ayaaba qorshaaba. Xataa dee markii koonka la dejinayay, la abuurayay koonkan isaga, dee Ilaahay maalmuu ku abuuray, moogtay, في 6 أيام baa filayna aayadda ahayd.
في 6 أيام.
Culimada qaar ba marka aayadda tafsiiran waxay yidhahdaan, Khayrow, Ilaahay hal maalin buu kun fayakuun buu odhan karayay.
Fuu odhan karayay.
Laakiin waxay yidhahdaan waxyaabaha lagala soo dhex baxayo waxaa ka mida Ilaahay uu 6 cisho inoo leeyahay, yacni kala horreejinta, nidaam, qorshe ayaa layna baraya. Bini aadamku qorshaha baraya, maalinta koobaad kaa dhamee, maalinta ku xigtay intaa dhamee, maalinta 6 أيام bay ku dhammaadeen baa layna leeyahay. Laakiin de Ilaahay awoodiisa kun fayakuun bayna alkaafi wanuun buu wax kastaba kaga dhigi karaa, moogtahay.
Kaga dhigi karaa. Biqudri subxaana watacaala.
ayaa Culimada qaar saasay tafsiirkooda ku qoraan.
Marka waxa weeye kownkan oo dhan baa nidaamsane. War inagu maxaa noo sheegin? Waxa weeye nidaamin karlaan noo sheegin, xitaa waxaa nidaamsan, xitaa waqti oo dhan baa nidaamsan xitaa. Oo cadceedu waxay soo baxa bari bay ka soo baxdaa, waqtigu waa waxa weeye maalintii waa
Every day waxay kasoo baxdaa bari, galbeedna way dhacdaa.
Lagu dhaca. Waqtigu waa 24 saaco weeye oo maalintii oo dhan, 12 baa habeena, 12 baa maalin ah, wixii oo dhan saacaddu waa 60, midhidhadu waa 60 second, wax kasta waa tadqiiq, waa nidaamsan wax kasta. Marka inagu waxa weeye war sideen uga faa'iidaysanaa waqtiga in isweydiinan weeye ya sideen waqtiga uga faa'iidaysanaayo, qorshe aan u dejisanaa. Xataa qur'aanka haddaad u fiirsataa, waxa weeye sheeg ustaad Mubaarako, Ilahay qur'aanka wuxuu ku sheegay سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر, jaangoy, فهذا kabacdina waxa weeye maxaa la ku yidhi saa u socda cadceedda Ilaah waa abuuray, sidaa ku socda buu ilaahay amar buu ilaahay siiyey, amarkay ku socotaa. Marka war inagu sideeba waqtigu amarka Ilaah ay ku socdaa, sidee baynu inagu aynu uga faa'iidaysanaa wey, qorshana aan ugu dejisano, waqtigu waa socdaa.
Bas aad baad mahadsantay Khayre, aad baad ugu faa'iidaysay. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxa weeye, sideen waqtigeena uga faa'iidaysan karnaa?
Ustaad Mubaarako, waad mahadsan tahay. Horta waxa weeye sheeg waa su-aalta weyn wey, waqtigaas uga faa'iidaysanaa.
Iyada qudheeda boardka si gaar
iyada si quda podcast iyo training iyo markasa in workshopyo loo sameeyo u baahan. Waqtigana marka raggan markasa dabagura, waxa weeye sheeg culimadan dadka inay horumaraan ka shaqeeyaan, waxa marka hore lahaa Tanmiya bashariya waxa lahaa marka hore waxa la yidhahdo management of time, time management ayaa lahaa.
تنمية البشرية.
Maamulka waxa weeye timeka hayn maamulno. Yani markii muddo badan la fahmay, waxa la maamulku waxa weeye waa wax aad horeen u dhigi karto, gadaal usoo riixi karto. Ya oo maanta waxaad maamul kartaa inaad diraasadaada maanta kooraska hebel han soo hormariyo akhriskiisa, ka kalena dib han dhigo, waad samayn kartaa. Laakiin waqtigu kuma sii karo.
Marka aduu waqtiga ma maamuli kartid, laakiin adaa ismaamulaya waqtiga saad uga faa'iidaysanaysay.
Waqti waa socdaa, waxa weeye sidee ma uga faa'iidaysanaa, waa mafhuumka saxda weeye.
Dadku Aad baad mahadsantahay ustaad.
waqtiga see uga faa'iidaysanaa.
Dad badan baa intaa fahamsanayn. Dadka qaar baa moodaya war maalintan dadkoo dhan baa iska leh, maalintu waa 12 saacadood soo maaha, lama yarayn karo. Laakiin marka lagu leeyahay time management, marka laga hadlayo, adigu 12-ka saacadood seed uga faa'iidaysanaysaa, waa taas weeyaan.
See uga faa'iidaysanaa, taas weeye.
Waqtiga kamana yarayn karna, kamana badan
kamana badan karto. Marka qorshaha horta marka waxa weeye sheeg time management, marka qofku raba inuu waqti ka faa'iidaysto, waqtigu waa waxa weeye afar barto qaybsamaa. Afar hadaf weyn, afar hadaf. Afartaas waxa weeye waa wax la yidhaahdo waa wax degdeg ah, muhiimna ah. Waa ta koowaad. Waa degdeg, waa muhiim. Marka qorshe dejisa weeye, waxan waa degdeg waana muhiim. Okay, waa xagga horeysiisaa, waa hawl degdega wey. Tusaale, xaas baa leedahay, Adigoo maanta qorshaystay inaad lecture soo jeediso ayaa wiilkaagii baa la dakhray ama wiilkaagii baa wax ku dhaceen. Dee waa hawl muhiim ah wey.
Waana degdeg.
Waa Emergency wey. Ma odhan karaysid class soo dhigayaa sii gee, ma odhan karaysid, ma odhan karaysid. Ama Qur'aan ma akhrinayaa.
Aad iyo aad.
Qur'aan ma akhri, maanta waxaad qorshaysan inaad jus akhrido tusaale. Waqtiga 4ta ilaa 5ta ku qorshaysan. Waqtigii baa kaaga soo beegmay inaa caruur wiilkaagii la dilay iyo ama xaaskaaga wax noqotay. Dee ma odhan karaysid warnimo hebelow iga sii gaarsiiyo marsaa sii geeyo anna waan imanaya, ma shaqayso. Waa wax muhiim ah, degdeg ah wey. Taas waxaa dhaha waa on urgent. Qofku in marka koowaad uu waxa weeye tig u saaro.
Do it now bay dhahdaan.
Do it now. Ta labaadna waxa weeye waa hawl aan muhiim ahayn, degdeg aan ahayn, muhiimna maaha, degdegna maaha. Waa taasna qofku nolosha waa inuu ka saaro hadduu ka saari karayo.
Delete bay dhahaan taana.
Ha, taa qofku ka saaro. Inaad maanta aad ciyaar iska daawato tusaale, ciyaar inaad daawataa muhiimna ma aha, degdegna ma aha. Marka qofku waa inuu waxa weeye sheeg nolosha taa ka saaro ayaa muhiim ah. Saddexaad waa hawl muhiim ah laakiinse degdeg ah. Waa hawl degdeg ah laakiinse muhiim maaha. Waa degdeg, waa emergency, muhiimna maaha.
Saaxiibkaa baa ku yidhi tusaale suuqaan isku raacna maanta aan soo shaahayno. Saaxiibkaa hadda wuu kuu taagan yahay, wuu ku soo wacaya, waa degdeg weeyaan.
Wuu ku taagan yahay.
laakiin Muhiim maaha hadde.
Muhiimna maaha. Muhiim maaha. Haddaad yaraysato waanaad yaraysa wey.
Waxaa la yidhahdaa waa inaad iska joojin karto.
Iska yaraysa, haa. Hawlna waa hawl muhiim ah, waa hawl muhiim ah, degdegna laakiinse maaha. Waana meesha taa isku dhaafo wey. Waa hawl muhiim ah oo tusaale maanta buug akhrido waa muhiim.
Important not urgent bay dhahaan.
Laakiinse ma urgent maaha hade. Waana meesha sirta isku dhaafo wey. Waana waxyaa qofka ku sameeyo inuu qofku horumar ku sameeyo, horumar qof ku sameeyo ayaa keena. Marka qofku waa inuu horta arrimihiisa afarta u qaybiyaa. Tusaale salaadu, tusaale shan salaadood waa muhiim. Dee waqti way leeyihiin. Waqtiga wayna ku qorta tusaale waqtigaas waa salaad baas kale jamac lagu tukado.
Salaad waxaan dhihi karnaa waxaabay yihiinba iyagu waa urgent, waana important baa la dhihi karaa iminka.
Important, labada way
Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta markuu Ilaahay leeyahay.
Kitaaban
Waxay geli karaan iyagu khaanada waxyaabaha muhiimka ee degdega bay sii geli karaanba iyagu. Waayo salaada subax lama ogola inaad 12-ka tukato dee.
Si fiican.
Haddii salaada subax xilliga aad tukan weydo, magacii qadaaga ahaa way iska bedelaysaa, qalay noqotaa.
Si fiican.
Culimada fiqiga waxay dhahaan salaada markaad on time ku tukato waxay dhahaan qadaa bay dhahaan.
Si fiican.
Haddii aad Adaa bay ahayd, cafwan, cafwan, sorry.
Adaa.
Maxay dhahaan? Adaa baa la dhahayaa.
On time.
On time markaad ku tukatay salaada ayada waad gudatay, on time aad ku tukatay. Marka aad ka dambaysiisidna maxay noqonaysaa?
Waa qadaa.
Haa, qadaa amba qalay noqonaysaa.
Qofku waa qalaynaya.
Haa, wuu qaleeyay bay noqonaysaa, magac kale yeelatay markiiba.
Marka qofku waa inuu nolol maalmeedkiisa qofku dhammaystiranba waa inuu u qaybiyo afarta, waa inuu qaybiyo. War hawshan maanta aad qabanaysaa ma muhiimba, degdegna ma tahay? Waa inuu xagga koowaad ku qoro. Hawsha labaad ee kale qofku waxa uu sameynayo waa inuu yidhahdo hawlaha kale kusoo hadhay ma waxa weeye ma muhiimba, degdegna maaha? Okay, waan qabanaya. Waa muhiimna maaha, degdegna maaha, waan ka saar, throw out of life ay waa nolosha ka saar. Marka waa in qofku inuu yareeyo. Mid kale ma yar qofku kama saar karno, way aagta qof, laakiin waa inuu yareeyo labada kale dambe negative-ka ah.
Waa inaad yareyso labada dambe.
Waa in qofku waxa weeye iska yareeyo, aad u yareeyo. Oo qof tusaale nin saaxiiba kusoo yeedhaya, saaxiib baa kula soo hadlaya, waa nin aad isku fiicantihiin. Waxa weeye hawl maxaa kaa rabaa, hawl ma aha muhiim ma waa waxaad ku horta ama qof ka cudurdaro, qof kale u dir, no hebel waxa weeye Ha, ama waxa weeye dib u dhig.
Delegate.
Marka si guud qofku hadduu rabo inuu sidaa ku shaqeeyo, hadduu qofku rabo inuu maxaa jadwal maxaa ku shaqeeyo, qofkaasi waa guuleysanaya, successna waa noqonaya.
Waa khida aad u muhiima. Adigu intaan adeegsanayay aniga ka khibrad ahaan aad baan u tijaabiyey. Waxaa la dhahaa time management matrix baa la dhahaa waan filaya haddaanan qaldanayn. Khidada aad nala wadaagtay waxa keenay nin channel haayo markii dambena malaa madaxweynihii 50aad mise 56aad dalka Maraykanka ayuu noqdayba. Ma xasuusto magaciisa hadda.
Woodrow Roosevelt.
Magaciisa fiican ma xasuusto. Waa khido aad u muhiim time managementkaaga aad ku samayn kartid. Waa prioritization, maxaa la dhahaa, priority baad kala siinaysaa, hawlihii baad kala siinaysaa oo ta koobaad taa kale ma siinaysid, taa kale ma siinaysid.
Hawlihii ku yaal.
Qofkuna hadduu adeegsado aad buu time managementigiisa Khidadan iyadaa ugu guuleysan karaa.
Qofku Isbedel ku imanaya. Si guud haddii xataa haddaan u eegna xitaa oo anaano qofkii tusaale sanadkoo kale, hadduu qofku yidhahdo ii jajabiya, tusaale waxaan rabaa inaan qorshe dejiyaan rabaa. Sanad baan rabaa inaan wax u qorsheeyo, qaabkeen u dedejiyaa, maxaa la sanadka qaabkee baan u qorsheeya? Hadduu xitaa qofku isweydiiyo, tii hore gaaban xitaa siinaynaa si waddo yaro gaaban qofku uu wax uu ku xasuusan karay. Waxaan odhan karnaa horta sanadka waxaa loo qorsheeyaa afar qaab.
Afar season baa loo sameeyaa.
Afar qaab ayaa loo qorsheeya, afar qaab ayaa loo qorsheeyaa.
Afar qaab baa loo qorsheeyaa.
Qola waxay ka dhigataa sanadka maxaa laba qaybood oo 6 bilood iyo 6 bilood ay maxaa u kala jebiyaan. Qolo sanadka waxay kala jebiyaan 4 bilood iyo 4 bilood iyo 4 bilood, saddex term.
Saddex quarter bay ka dhigaan.
Saddex quarter ka dhigaan. Qolo afar quarter ka dhigaanoo 3 bilood, 3 bilood, 3 bilood, saddex ka dhigaan. Qolana waxay ka dhigaan 2 bilood, 2 bilood, 2 bilood oo intaas yani waa wey sheeg waa Lix noqonayaa.
Lix buu noqonayaa markaana.
Qolada ugu fiican qolada wey qolada anu markaan in badan eegay ku najaxay anu runtii waa qolada saddex bilood ka dhigta, maxaa oo afar, maxaa afar jeer ah, 3 bilood oo afar jeer ah oo sanadkii ah. Waxaad qoranaysaa shantii hadaf ee aan soo sheegnay waaweynaaye ee
Waa 90 days, 90 days, 90 days bay
wasaas bay ahaa. Shantii hadaf ee weynaa aynu soo qornay ee ahaa hadafkii dee aad ka leedahay spiritual aad ka leedahay, hadafkaad ka leedahay xagga dhaqaalaha, xagga caafimaadka hadafkaad ka leedahay, hadafkaad ka leedahay xagga xidhiidhada, hadafkaad ka leedahay xagga waxa weye, waxbarashada iyo caqligaaga. Shantaa hadaf baa ayaad ku jaangoynaysaa 90-ka habeen ee soo socda. Maxaa rabaa inaan qabto iyo qorshaysan waa inaan gaadho hadafka halkaas, waa inaan gaadho. Tusaale, salaada subax ma tukan jirin, tusaale waxaad leedahay salaad subax waa inaan 90-ka habeen ya masta waa inaan qabto, ku qorta meesha ya. Marka qofka waa inuu saas u qorsheeya sanadkiina, timekiisiina waa inuu saa u qorsheeya, wixii hawshii muhiimka ahayd ee degdeg ahaydna ugu horreysiiyaa, tii muhiimka ahayd degdeg ahaydna ku xujisiiyaa, wixii maalinta saa uu si qofku u qorsheeya. Marka qofka waxaa siinaa khatiiro ballaadhan oo wax wey saas ku jirta oo qofku ka faa'iidan karo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in sanadka cusub ay dadku in badan iska bedeli doonaan markaan qorshaan aanu siino.
Hawsha aad baad mahadsantahay, Khayre. Qorshayaasha qofka hadduu adeegsado aad baa u muhiim u tahay. Anigu personal ahaan waxaan adeegsadaa saddex saddex bilood baan adeegsadaa. Sababtoo 3 bilood adeegsanaya inta badan waxa weeye anigu 90 cisho challenge baan sameeyaa.
Si fiican.
Bar baan kaga hadlaya YouTube-kayga xataa, bar baan soo anoo ka hadlaya 90 days challenge baan sameeyaa inta badan. Waa inaad waxaa samaysa, waxaa samaysa, waxaa samaysa, waan eegaa. Marka mararka qaar dee bini aadan baa too maalmaha qaar waad ka yara dhacaysaa, laakiin 90-kii cisho markay dhammaadeen waxaad eegaysaa 90-kii cisho inteebaan challengegaan dejistay, routekii inteebaan raacay, mise cishaan raacay, see mise cishaan routekii ka leexday ay samaynaysaa, ma ogtay? Marka habeen kastana waa inaad sii eegtid. Aad baad mahadsan tahay, usteed. Waxaan rajaynayaa qofka podcastiga inuu daawaday halkan soo gaadhay wax badan inuu ka faa'iiday. Fadlan haddaad halkan soo gaadhay, commentiga waxaan kaa codsanayaa inaad noogu reebtid fariin. Waxay doontaa ha noqoto, haddaad su-aal haysid, haddaad nagu appreciate garanayso, aad mahadsantihiin aadna dhahaysid. Aad baa mahadsantihiin. Intaan podcastigan mid lamida ku kulmi doono, Ustaad Khayre, aad baan kaaga mahad celinayaa. Thank you so much. Intaan mar dambe kulmi doono insha Allah.
Ustaad, mahadsanid, mahadsanid. Aad bay sharaf ugu tahay adiga iyo daawadayaashaada ku xidhanba inaan maanta aan ka mid noqdo dadka ku casuuman stuudiyahaga. Ustaad, mahadsanid, mahadsanid.
Assalaamu calaykum.